Habeenkii calanka weynanay.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharax Ilyaas Maxamed Jaamac oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshadii soo dhoweysay musharax Ilyaas Maxamed Jaamac.
Waxaan jeclahay markaa inay idhahdo: Ilyaas, ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii iyo xisbigaagii ballaadhnaa ee xisbiga mucaaridka ugu weyn Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ilyaas hambalyaan sidaa haybad iyo salaan hawada kuu soo marshoon kuu hibaynayaa. Ubaxan gacaltooye gacantaada igaga qabo, hiyiga iyo laabta hilibkayga jeexiyow, halyaygii ila dhashow, haybadlow maqal, innaga haybteenna guud hubaal waa Waddani.
Soo dhaweynaynaa xildhibaan Ilyaas oo ah xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga Waddani. Dhammaanteed iyo dhammaantayba waxaanu soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya afka guddida beelaha Garxajis. Ku soo dhowow Ilyaas, dalkaagii iyo dadkaagii.
Ku soo dhowow Ilyaas, xildhibaan Ilyaas, gobolkii Maroodijeex. Taageerayaasha xisbiga Waddani, taageerayaasha xisbiga gobolka Maroodijeex, welcome baan ku leenahay.
Waxaan leeyahay Ilyaas, ku soo dhowow garoonkii kubadda cagta ee musharaxiinta, ku soo dhowow. Ilyaas waa nin halgamaaya, waa nin xisbiyahana, waa nin wax badan og. Looma baahna nin aan xisbiyahan ahayn oo aan wax badan ogayn.
Isku ognahay haddaynu noolaanno ninkaa inaynu ugu musharaxaa Ilyaas Maxamed inaynu ninkaa dooranno.
Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Ilyaas oo ah xubin firfircoon oo xisbiga Waddaniya oo uulal absaar ayd weeye. Isagu maaha waman dakhala beyt Abu Sufyaan fa huwa aamin maaha. Markii u dambayse kuwii muslime maaha, waa uulal absaar. Marka waxa weeye nin lala dhigayaa ma jiro xagga ardaaga xitaa markaan ka hadlaayo. Waar hooy, imakaba iska jira cidda nin dhinac eryi doonta aanna wuxuu ya garanayno.
Ugu dambeyntina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Ilyaas Maxamed Jaamac, isagoo mahad celiyay dadka soo dhoweeyey.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxay indha arkaan baylka gooyaan. Markaa dadkan badan ee isugu soo baxay iyadoo rababow ah oo maalin Arbaca ay tahay, aad baan idinka mahadnaqayaa. Musharaxnimadaydu iminka may bilaabmin, waxay bilaabmatay 2013kii bay bilaabmatay. Waxaan ahay nin yaroo dalka wax u soo bartay. Waxaan rabaa inaan mufakir baan ahay anigu. Backgroundkaygu waxa weeye engineering. Airportka iyo theatreka anigaa dhisay. Waxaan rabaa inaan shuruucda maanta dalka inoo dhiso, waayo waxa ugu fudud shuruucdaa ugu fudud oo aynu ku dhaqanno hadduu Ilaahay baydankeeda leeyahay. 3 sannaba dalka waan ka maqnaa. Waxaan rabaa inaynu reform samayno, waayo hadduu madaxweyneba madaxweyne beddelo waxba isma beddelayaan, laakiin systemkayn rabnaa inaynu beddello, systemkan dadka kala reebay ee nin isagu uu nin shaad lee ka dhigtay. Xaggan waxaa yaalla 25 sanduuq, xaggaasna 28 sanduuq baa taalla. Markaa eeg wakhtigu uu dhacayaa intuu kiyadu dheeryiin. Anigoo musharaxa waxaan rabaa in arrintaa commissionku dhammeeyaan. Talabaad waxa weeye arrinkan xeertu alifka ee cashuuraha beriga. Waxa weeye kastamkiina guuxaabaa imika la dhisayaa. Degmo kastaaba waxay la soo baxdo. Waxaan rabaa in xeerkaa la hor istaago oo dib loo admandgareeyo oo shuruucda dadku ay simaan. Hadday cadaalad timaaddo, midnimo iyo isjacaylku uu imanaya. Walaalayaal, Hargeysa waxaa laga dhigay 17 xildhibaan baa laga dhigay. Xaggan airportka taarkiisa ayaa soo celinaya, wuxuu soo celinayaa xagga bogsaantu yaallaan. Hargeysa inteeda kalena waxaa soo celinaysa badda. Anigu xisbiyahan baan ahay, xisbiga Waddanna cidna ku gorgortami mayno. May maqlaysaan? Cidna ku gorgortami mayno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.